Kaafi. Waa run, waxaa jira aan iloobay, deegaanka Soomaaliyeed 90% yacni af Soomaaliya looga hadlaa, taqriiban 90% markaan leeyahay qiyaas ah. Waxaa jira afaf aan ahayn af Soomaali, sida afka Baraawa looga hadlaya waa af Sawaaxili ayuu maaragtay la bahyahay. Baajuun waa sidaa oo kale oo Kismaayo meesha looga hadlo, iyo mid oo Jilib iyo Jama meelahaas looga hadlo, Mushunguli la yiraahdo, waa af Soomaali ma aha. Kuwaas waa afaf leh halmaalo afafkan Baantuuga. Inta kale waa af Soomaaliya laysku yiraahdaa. Af Soomaaligiina wuxuu u kala baxaa, ma aha maxaa tiriya af Soomaali ah ama maaya af Soomaali ah. Af Soomaali sida aad tiri waalid ilmihiisa, ma aha Maxamed keliya ee Maxamed, Cabdi, Faarax, Faaduma, Caaisha. Lahjadahana marka waa af Soomaali gedigood marka loo fiiriyo cilmigan maaragtay isbarbardhig ah horaan u sheegay. Marka cidna ma dhihin maaragtay maxaa tiriga maaragtay hala xoojiyo ama kaas reer waqooyi hala xoojiyo. Waan fasiray ani, qalinaad duufsaday iyo cod baa lagaa xoog badiyay. Taas micnaheeda ma aha in lahjadaha la xaqiro. Qofka xur ayuu u yahay lahjadiisa inuu ku hadlo, bal in la dhiirigeliyo lahjadiisa hadal inuu ku hadlo. Isla maaragtay lahjadahana qeyb weyn waxay ka qaadanayaan kobaca afka standardka noqday ama maaragtay midka guud ay ka qaadanayaan. Maxaa ka mid ah aysan hadda ma yaqaanaan nin oo ka yimid Gaalkacyo aysan maxaa la dhaadhe maaragtay ama Hargeysa ka yimid ma yaqaan. Marka iyo ereyo badan oo laga qaatay, maxaan ku yirahdaa, aysan maxaa la yirahdaa, ma taqaanin? Wax yaraa yaqaan. Wiilka aad abti u tahay dhinacaas waxay yidhaahdaan wiilka aad abti u tahay, adigna waxaad leedahay abti, isagana wuxuu ku leeyahay abti. May af Ingiriisiga ma aha nephew soo maaha wiilka wiilkaagi waxay leeyahay aysana ayaa la yidhaahdaa. Marka ereyo badan oo hadda aanan maaragtay wada xusuusneyn ayaa jira. Bed waa area, runkay bedkiis la yidhaahdaa, gurigeyga ereyadiisa ha soo geli. Marka iyo wax la mid ah. Marka cidna ma diidan in lahjada qofka inuu ku hadlo sida adduunka maaragtay London haddaad tagtid waxaad arkaysaa xaafad lahjada ay ku hadlaayeen, Carabta lahjada ay ku hadlaayeen, isla markiina markii kalena waxaad arkaysaa Maqrib haddaad tagtid maba fahmaysid, waana Carabiga ku leeyihin, Carabi oo afka Barbari oo maaragtay aada iyo aada u saameeyey. Midda kale, su-aasha Mudug, waagii la qoraayay ayaa maaragtay reer Mudug maaragtay iyaga waa weligoodiba waa naga fara dhadheeranaayeen, maaragtay naga orod badnaayeen. Waxay rabaan inay nama qooniyaan kan Mudugaa la qoray. War Mudug lama qorin. Mar aniga markaas waan joogay, ninna ma dhihin, dowladna ma dhihin afka ha la qoro, lama dhihin. Waa wax lobbying ayaga samaysanayo. Waxaa la yidhi qora, maxaan ku yidhaahdaa, farta af Soomaaliga ha la qoro. Kii haddaa ma sheegi karaa?
Waa sheegi kartaa.
Muhiim jiddan.
Marka waxaa jiray af Soomaaliga hadda waxaad moodaa in uu midoobi rabo oo la isfahmayo, laakiin 70 intaan la qorin isfahamka aada u yaraa. Wiil ka yimid Hiiraan, reer Beledweyne ah, ayaa magaaga ololada ololihii waxaa la yidhi ninkii yaqaan macallin ah xaafadaha ayuu wuxuu uga dhigay alif ba ta ja. Waad aragtan TV-ga maaragtay ololaha. Markaa loo bedelay habro oo islaama aan weligood guri ka soo bixin, shukoole ah, ayaa waxaa loo dhigaaye farta af Soomaaliya. Waxaa la yidhi kalluun ayaa la yidhi, kalluun maxay ka yaqaaniin kalluun? Marka gabadhaa waxay weydiisay hoos, waxay leedahay kalluun maal ku jeeday, maxaa loola jeedaa kalluun? Ay tii ay wax yar fahmaysay ayaa waxay tiri Iiraan lagu jeeda. Iiraan afka oo maasundoontii oo Shangaanina looga hadlo, markana looga hadlo, Waxay ku jeedaan malaay ama kalluun Hiiraan. Macallinkii waa maqlay in hoos la xamanayo ay u malay, wuxuu yidhi, "Heedhe, haddaan Hiiraan ka imid maxaa kaa galay?" Ma kaste. Xamarna marka sidaa oo kale, waagaas Wardhiigley la dhihi jiray, iyadana saas oo kale ayaa maaragtay nin reer Wardhiigley ah ayaa wuxuu u dhigayay cidihiisii. Markaasaa Faadumo mahasay aaday, asay meeshaa dhaqday oo dharkii saasay yeeshay lahjadiisu. Ila nin walba waxaa la yidhi far qorablo lama dhihi. Kormeera oo dhinacaas ka yimid, Mudug iyo wixii ka shisheeye ka yimid, ayaa dhageystay ninkan warkiisa. Markuu dhameeyey oo ka tageen dadkii yar, "Heedhe, maxaad qoraysay?" "Af Soomaali aan qoraayo." Dee waxaa la doonayaa inaad tiraa Faadumo way meedhay, halkaas bay aaday. Marka waxaa la doonayaa afka hooyo in la qoro. Markaasuu saa u fiiriy, munuka isku hooyaa. Maanta laakiin isku hooyaan noqonay. Magaalada marka, Xasanow Isaaq, ana ma maleeya kiin jawaabay afmaay lahjadu. Markaasne sida maxaa tiri lahjadan eya ayaa afmaaygana lahjadan eya. Markaasne lamada lahjadood oo ka hadlayaasha eed an badan, lamaduwa an badan. Laakiin haan kale yar yaryin. Yaabne marka lamadii far lama ma noqdo korto. Sida madaxweyne halii koley noqdo karo, ogta. Madaxweyne haddii USA xabad madaxweyne ka noqdo ama doorasho ka noqdo ama walkale ka noqdo, haddiiba noqdo, walay iya qaadaan, Hawiye Hawiye qaadaan, haan kala sabaraan, haddii Daarood hay Daarood, lamadi haani kale maba lama ogole. Wasalaamu calaykum. Marka afka maayo.